Kumeelgaarka ee Soomaaliya Korneel Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa ka hadlay dagaal aad u xoogganaa oo maalintii shalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Sida aad la socotaan, qolada nabaddiidka waxay sheegteen in ay meelo badan oo ciidamada dowladda hore uga haysteen ay qabsadeen. Taas waxaan leeyahay ishaa macallina, annaga ciidamadeennu barahay ku sugnaayeen horaad u ogeedeen, barahoodiina hadda ku sugan yihiin. Ninka hadda muxuu ahay warkaas sheegay oo Cali Dheere la yidhaahdo wuxuu ku sugan yahay hadda Kismaayo uu jiraa. Arrinta halkan ka dhacaysana goobjoog ma uusan ahayn. Meelaadan goobjoog ka ahayn inaad been ka sheegtaa huna waa khalad. Beenta labaad uu sheegay oon salka iyo raadka lahayn oon idiin caddaynayna, wuxuu yidhi ciidamada AMISOMA muxuu ahay dagaalka ka qayb galay, baabuur kaaraahana ka gubnay. Haddii baabuur kaaraa la gubay, waxaa la dhihi jiray maroodi muxuu ahay xawayaanka kale ka raq weyn. Baabuur kaaraa meeshuu ku gubtay calaamadeedii waa la arki lahaa. Ayadana waxaa la rabay inaad weydiisiin bal inuu muxuu ahaa idin tuso.
Sidoo kale Korneel Bariise oo ay saxaafadda su'aale ka weydiinayeen ayaa la weydiiyey su'aal ku aadaneed xiriirka u dhexeeya ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ka dagaalamaya.
Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdeenu waa isku hadaf, mana kala socno, ciidamadeennuna waa isla socdaan, waana wada dagaalamayaan, waana wada difaactan, difaacay wada joogaan. Marka haba yaraatee wax muxuu ahay hadda mukhaalifo dhibaataah oo hadda ka dhaxeeya oo muxuu ahay la kala jiidanayo ama muxuu ahay cid magac gooniya sheeganaysa ma jirto. Hadafkan aan wada difaacayna waxaa waaye inaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada lagu haayo oo cadowgu ku soo duula uu ku haayo inaan ka wada saarno.
Korneel Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey ciidamo fara badan oo laga keenay gobollada oo ka tirsan Xarakada Shabaab Mujaahidiin, kuwaas oo uu ku tilmaamay.
Horta diiniyan iyo cilmiyada maadigaaba dembi baa lagu galaa. Ilmaha yaryarka oon qaangaarka ahayn caalamkao dhan waa ka qayliyaa. Damiir bini aadanna qof uu siinaayo ma jirto. Cunug yaroo 10 iyo dhowr jir ah, 11 ka bilow ilaa 16 jir ayay u badnaayeen hadda ciyaalka gobollada Bay iyo Bakool laga soo dagaalgeliyoon oo ka warhayno ilaa 700 ku dhawaadaa laga keenay. Waxaa kaloonu digayaa gobollada hadda nimankan muxuu ahay ninkan hadda shirka jaraa'id qabtay oo le dalan qabsanay Kismaayo jiraa. Waxaa la soo wadaa ilmo sidii oo kale ah. Marka ilmihii Bay iyo Bakool meeshay mareen oo kale inuu marsiiyaan kana soo ururshaan muxuu ahay gobollada dhexe ee sida Jubbooyinka, muxuu ahay Kismaayo, Bu'aale, Baraawe, aagagaas oo dhanaa hadda laga soo wadaa. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay.
Xuseen Nuur Geesay,